Ma yihiin nin intuu imika boodo markaaba microphone mucaarad qaadanayo oo la ordaya. Waxaan ahay professionist, nin waxaan ahay aqoon-yahana. Dalabaadkii ugu horreeyey way iga yimaadeenba jaamacadaha qaarkood oo yidhi kaalay oo waxnala qabo. Runtii waxaana Ilaahay mahadiya in xil wareejin aan ku samaynayo wasaaraddii waxbarashada, anigayna soo bixin digreetadii duca qabe oo dowlad dowlad beddelaysa aan nahay. Waxaa iga daacadoo wallaahi ah inaanan maalinna sifad qabyaalad iyo sifad xumaana midna u eegin, een u eegi jiray kartidooda iyo aqoontooda. Waxaa horta Ilaahay mahadiya in maanta masiir shaqo oon soo hayay muddo ku dhow 3 sannadood uu maanta soo gabagaboobo qaybtii hore. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii soo xulay runtii inaan laba wasaaradood ka soo shaqeeyo, wasaaraddii qorsheynta qaranka iyo wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaana Ilaahay mahadiya in xil wareejin aan ku samaynayo wasaaraddii waxbarashada, anigayna soo bixin digreetadii duca qabe oo dowlad dowlad beddelaysa aan nahay, laakiin ciddii hoggaanka ii dhiibatay aana iga quusan. Ilaahay baa mahadda iska leh oon marxiga wada beddelayno. Mudane wasiir iyo wasiir dowle iyo dhammaantiin intiina joogta halkan, waxaan rabaa inaan yar tilmaamo iyo aqoon-yahanka badan ka soo qayb galay. Wasaaraddu, sida agaasimaha guud sheegay, wasaaradaha ugu ballaaran ayay ka mid tahay. Waxaa hoos yimaada intaas oo aqoon iyo garaad umadeed lagu soo kobcinayo. Waxaan rabaa inaan u yar sheego wasiirka cusub. Wasiir, waxaad naga guddoomi doontaa 2455 iskuul oo ku kala yaalla daafaha dalka oo dhanba, oo hoose, dhexe iyo sare kala ah. Waxaad kugu soo wareejinaynaa tirada waxbarashada inoogu jirta maanta KG-yada, oo runtii wax aad iyo aad noogu cusuba, waayo iskuullada hoose ee ubadka lagu soo barbaariyo markay 4 sano gaadhaan ilaa iyo intay iskuulka caadi ka galayaan waa wax inagu cusub. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hay'adda Pharo la yidhaahdo, Pharo Foundation, oo runtii xoog weyn gelisay baan aada uga mahadnaqayaa. Dhammaan hay'aduhu ka shaqeeyaan, laakiin waxaad u malaysaa iyadu inay si special ah 18 KG oo cusub ay noo furtay. Waxaa dhigta 19,970 arday baa dhigta. Waxa weeye dugsiyada hoose dhexe waxaa dhigtaa 441,329 arday baa dhigta. Sida oo kale dugsiyada waxbarashada degdega ah ama ABE-yada la yidhaahdo waxaa dhigtaa 7,580 arday baa dhigta. Mudane wasiir, waxaan kugu soo wareejinaynaa maamulka iyo hoggaanka dugsiyada sare tirada dhigataana ay yihiin 83,468. Sida oo kaleeto dugsiyada farsamada gacanta oo ay dhigtaan 1426. Waxaan runtii aada iyo aad kaaga mahadnaqayaa in aad intaasi si sharaf leh noogala wareegto. Sida oo kale tirada guud ee ardayda dalku inay 600,000 ay madaxa la gashay, oo Ilaahay idinkii aan rajeynayno inay sii kobcaan maalin maalin ka dambaysa. Wasiir, waxa aan kale oo ku haynaa in goobaha rugaha akhriska ah iyo aan haynaa ay tahay 12 goobood oo maktabadood oo aada u waaweyn. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya ku farxsannahay in wasaaraddu ay diyaarisay in ka badan 11 siyaasadood iyo laba imika socda, intaasina ay yihiin dhaqangal oo runtii wax loogu qabto dalka iyo dadka wax loogu qabto. Sida oo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in siyaasad wasaaraddu qaadatay oo ahayd maamul daadejinta la maamul daadejiyey Taasina ay faa'iido badan ka keentay saddexda magaalo ee aqbalay ee runtii siyaasaddaa qaatayna ay kala yihiin magaalada Hargeysa oo caasimadiiya iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo dowladda hoose degmada Gabiley. Dowladda hoose degmada Boorama way ballan qaadeen inaan u saxeexo oon arrinta ka heshiino. Ilaahay wuxuu ku simay adiga inaad u saxeexdo. Dowladda hoose degmada Sheekh iyaguna saasay diyaar yihiin inay ka qayb galaan oo ay 5 ku noqdaan. Intaas labadaa gooboodna la socon doontaa. Magaalada Burco iyo magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo weli dooduhu way noo socdaan. Waxaana ka rajeynayaa Ilaahay inay aqbali doonaan si ay ula wareegaan. Dalabkii ugu horreeyey wuxuu nooga yimid degmada Saylac oo leh waan ka qayb qaadanaynaa mashruuca maamul daajinta waxbarashada. Waxaan halkan mahadnaq dheeraada uga jeedinayaa maayarka degmada Berbera, la odhan karo waa qofka ugu activesan maayarada dhammaantood, anoo u mahadnaqaya. Haddana qaabka shaqada uu u qabto waxaad u malaysaa iminka inuu wasaaraddii waxbarashada qayb ka mida noqdayba, inuu dowladaha hoose yahayba wuu is iloobaa islada mararka qaarkood, waayo xafiiskuu joogaa, macallimiintuu kala kantaroolayaa. Runtii moral aada u khayral caadi u hayaa, aanu runtii ugu hambalyaynayo. Taasina waxay faa'iido keentay dugsiyada waxbarashada ee degmada Berbera inay isbeddel weyn ku yimaado, maadaama wasaaraddii oo iskuduuhii noo joogo maamulayo, haddana iskuulladii hoose dhexena ee degmadii ay hanti iyo caqli badan ku bixinayso. Waxyaalaha runtii aanan iloobi karin waxaa ka mid ah soo dhaweynaha iyo sharafta ay noo sameeyaan markaan u tagno halkaa, taasi oo aanan macnaheedu ahayn ee ah waxqabad ayna tusaan runtii degmooyinka waaweyn, Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo Gabiley. Waxaan kale oo wasiir doonayaa inaan kugu wareejiyo shaqaalo dhan 7769 shaqaale oo darajooyinka ABCD kale leh oo dowladda Somaliland u shaqeeyo waxbarashada ah. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa 93 gaadhi oo caadi u shaqeeya iyo 94 gaadhi oo caadi u shaqeeya iyo 13 in yaroo cilladaha qaba ah, taasoo ka dhigaysa tirada guud 107 gaadhi ayaan kugu soo wareejinayaa. Waxaan kugu soo wareejinayaa 11 mashruuc, sideed hadda ay socoto, labana hadda aan soo dhammaynay oo ahaa labadii World Banka, imtixaankiina aan qaadnay laguna guulaystay. Waxaa Ilaahay mahadiya, dadka markaad aaminto eed la shaqayso, ma aqaana cidda soo baxdo iga daacad, laakiin waa la guulaystay. Laba xubnood baa soo baxay. Waxaa soo baxay coordinatorkii laba mashruuc oo bankiga adduunka ah, iyo waxaa soo baxay financekii ayaa soo baxay. Dee guddi markaad saarto eed kitaab gacanta u saarto ee tiraada Ilaahay baan isku xawilee shaqeeya, waad garan kartaa, lama farafareeyo. Way soo saareen, imtixaankii way qaadeen, weli reportka imay soo gudbin, laakiin waxay ii soo sheegeen in laba qofna guulaysatay, imtixaankiina ay dhameeyeen. Weli reportkii gacanta kuma hayo. Waxaan u rajeynayaa inaad adigu gacanta kula wareegi doonto. Waxa aan aad iyo aad miisaaniyadda qaranka iyo runtii uga mahadnaqayaa wasiirka inala jooga, Wasiir Sacad Cali Shire, intuu inala shaqaynayay miisaaniyadda qaranka noo dabacsanaa oon ku baxsanaynay mar kastaba, iyadoo weliba dalku waqtiyada aan soo dhaafnay duruufo aad u adag oo dagaala leh oo cudurro leh oo duufaanado uu soo maray, haddana saa ay tahay oo weliba haddana meelaha qaarkoodna ganacsigeennu aada hoos u dhacay dagaalada adduunka ee waaweyn ee socda, sida dagaalkan iminka socda Falastiin ee ilaa iyo Khaliijkii ilaa iyo baddii Casayd galay, ee ilaa iyo mataqaanaa dagaalka Ukraine oo adduunka oo dhanba wax soo saarkiisii hoos u dhigay. Haddana saa ay tahay wasaaraddu wax badan bay ka adkayd xagga shaqadeedii waxqabadkeeda. Markaanu duruuftun ugu timad waan ku ordaynay. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego, aanan iloobin marna, qaybta farsamada gacanta. Waxaan odhan karaa raganimo iyo garaad kumanu keenin, laakiin waxay ku timiday nasiib Ilaahay iyo waxaan is idhahdaa xoogaa Ilaahay baa kula jiray meelaha badan oo dhan badanba, waayo markaanu Ayaama joognay waxaa la bilaabay iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa. Dabeedna waxaan bilownay iskuulka farsamada gacanta ee Burco, oo labada institute ee xagga farsamada gacanta dalka ugu xooga badnaa ah. Ilaahay mahadii, waxaa maanta inaan labadiiba soo furnay wax yar wasiir hortaa iyo wasiiru dowle. Labadaasiba maanta ay noo shaqaynayaan, staafkooda, shaqaalahooda iyo aqoontooda iyo dhir iyo weliba quruxsan oo aada loo qurxiyey. Iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa wuu dhammaystiran yahay, qalabkiina wuu qalabaysan yahay, ardu waxbay ku dhigataa. Iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco in yar waxaa ka maqan equipmentkiis baa ka maqan. Qaybtii ugu horreysay afar mashiin baan keennay hadda, wixii kalena waan soo wadnaa. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa King Salman Foundation ama hay'adda la yidhaahdo Boqor Salmaan oo runtii nagu kaalmaysay. Dabeedna bidhkii ay tuureen oo ay ku tuureen in cidda helaysa ay ka dhigeen hay'adda NRC, Norwegian Refugee Council, oo maanta Doctor Engineer Sitiin iyay nagala joogaan iyo Cabdulqaadir oo runtii aan odhan karo macalinkaygii buu ahaaba. Labadaasoo runtii dad waaweyn oo qiimo badan la ah shaqada ay fuliyeen. Marka iminka mashiinadii baa ka yar maqan iskuulka, laakiin wuu dhammaystiran yahay. Waxaan u mahadnaqayaana waaxda manaahijta oo runtii ku dadaashay inay dhammaan u samayso manaahijtaas, dib u habayso. Maanta waxaan gacanta ku haynaa manaahijtaas oo dhammaystiran. Weliba waxaan jecelnahay inaanu iminka u diro dalka dibadiisaan doonayay. Fulintaa adunbaa fulin doona, wasiir. Waxaanu la soo galnay MOU dowladda Etoobiya qaybta farsamada gacanta oo la yidhaahdo Institute for Technical and Vocational Institute la yidhaahdo. Waxaa la Federal Institute for Vocational and Technical, kaas oo runtii noo oggolaaday. Markaan annagu xisaab galnay ayaa waxaan ogaanay macallimiinta farsamada gacanta inay dhammaadeen wakhtigii 80-aadkiiba ugu dambeysay ka soo baxaan instituutyada waaweyn ee dalka, uu ka mid ahaaba wasiirka cusubi. Markaa waxaa dhacday in macallimiintii wakhtigaa soo baxday iminka wax dhigi lahayd ama da' bay noqdeen ama professionkii bay ka weecdeen oo waxay u weecdeen ganacsi ama shaqooyin kale u weecdeen ama qurba joog bay noqdeen. Taas waxay nagu keentay dad academic ah oo wax ka dhiga iskuuladii farsamada gacanta inaanu gacanta ku hayn. Codsigaa baan u samaynay, waan la soo galnay. Waxay noo ogolaadeen sanad kastaba 80 arday inaan u dirno dalka Etoobiya. Annaguna waxaan samaynaa xafiiska imtixaamaadka oo kalsooni badan siinayo walaalkay Daa'uud, oo runtii aan odhan karayo taariikh Somaliland baal dahab kaga jiraa. Xafiiskaasaan u gudbinaa, iyagaa imtixaan ka qaada, ardadaa soo dalbata, kootaan ku xidhnaa. Laakiin waayo waxaan isnidhahnaa haddaad koota ku xidhi weydaan, gobolka waa la dhacayaa, Sanaag baa la dhacayaa, gobolka Sanaag Bari baa la dhacayaa. Waayo Hargeyso oo keliyo malyuuni bar ku nooshay marka kusii dayso 80 qof, dee 80-ka iyagaa qaadanaya. Marka waxaan samaynaa gobollada Salal, Awda, waan kala qayqaybinaa. Gobol kasta waa kooteer waanu xidhnaa, taasa imtixaanka lagu galaa si dadku ay u wada dhoofi karaan. Waxaa inoo maqan 160 arday oo dhigta institutekaas oo ah digrii soo qaadan doona oo lodka ugu horreeya soo bixi doona dhammaadka 2025-ka. 17 takhasus kala duwan bay ku jiraan oy baranayaan, oo weliba qaar badan oo innaga nafna inoo ah oo ah in la soo barto ayay ku wadaan. Imtixaankii maanta waan qaadnay ayaama ka hor, wasiir. Markaan qaadnay imtixaankaasina, imtixaankaas 80-kii arday way ku guulaysteen. Dabadeedna waxaa naga maqnaa abaabulkii kharashka, waxaas oo kala xidhiidhi jirnay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Laakiin maadaama uu doorashadii dhammaatay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inuu ku guulaystay Ciro, isagaad hordhigi doonta haddii la yidhaahdo. Laakiin kharashkaas wuu inoogu jiraa miisaaniyadda qaranka, wuu ku jiraa. Marka 15-ka bishan bay shardi nagaga dhigeen inay ardadu joogaan magaalada Addis Ababa. Codsi baanu qornay aan leenahay waxaan codsanaynaa in dibna loogu dhigo arrimaha doorashooyinka iyo transition periodka aan galnay awgeed. Marka wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaad halkaana u dhaqaaqi doonto. Ugu dambayntii, markaan intaa wareejinno, wasiir, waxa aan aada kuugu dardaarayaa in Allah ka cabsi badan aad la timaado. Shaqaalaha wasaaradda ee aadka u faraha badan intaa aan soo sheegnay waxaa raaca in ku meel gaadha oo iyaga la eg ama ka badan baa soo gaadha. Waayo iskuulka tuulada ku yaalla markaad laba macalin u hesho, payrollkii oon badnaynba marka horeba Laakiin waxaa laga yaabaa inuu shan ama afar macallin u baahdo, saddexdaa kale waa ku meel gaadh, waa nagu dheeraad. Marka mar kastaba dadaalkii dowladdana keligeen innagoo ah wasaaradda waxbarashada 30,000 oo macallin ma qaadan karno, oo dee keligeen ma qaadan karno, dalkii dhaqaalihiisa la eegayayo kolba way soo kobcaysaa. Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay in aad ku guulaysato inaad kor u qaaddo tirada shaqaalaha. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, wasiir, shaqaalaha wasaaradda oon ka mahadnaqay intay ila joogeen, dad sharaf leh, dadnimo leh, dhaqan wanaagsan, runtii aqooni ka muuqato, kala dambeyna ka muuqato, mas-uuliyadna garanaya dhammaan guud ahaan shaqaalaha. Waxaan kugu dardaarayaa waaxyaha, inkastoo anigu aan soo xulay qaybta dambe, laakiin ay ahaayeen kuwii horun baan isku celceliyey inta badan, laakiin waxaanu u eegnay shahaadooyinkooda iyo aqoontooda. Dad waxaa ka soo baxay aqoonta iyo tayadooda aada u sarrayso oo ah kawaadir dal. Ayaan idhaahdee weliba dadkaasi buuxanna kamay socon, xisbina kamay soconne, shaqaalaha dowladda Somaliland bay ahaayeen. Inaad, wasiir, aad iyo aad u ilaashato baan kugu dhiirigelinayaa inta aad wasaaradda la qabsanaysaan eed joogaysaan eed mataqaanaa idinku kala bedeli doontaan. Waxaa iga daacadoo wallaahiya inaanan maalinna sifad qabyaalad iyo sifad xumaana midna u eegin, eenu eegi jiray kartidooda iyo aqoontooda. Haddana imtixaankii Somaliland yaalla baa dhex yaallo, markaad mid magacawadaba 4.5 kii bay hoos kaa weydiinayaan. Kaasina keligeen maahee, waa imtixaan ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan dhexdeeda ku jira. Waxaan kugu dardaarayaa kuuliyadda waxbarashada ee tababarka macallimiinta oonu aasaasnay. Kuuliyaddaas waxaa markaanu daraasadii cilmiga ahayd naloo soo gudbiyey ee ahayd in habluhu ay kaga wanaagsan yihiin ragga xagga waxbaridda ubadka yaryar, gaar ahaan iskuullada hoose dhexe. Waxaanu go'aansannay inaanu jiil cusub soo saarno habla ah, kuwaasi oo aan tababarno. Waxaanu qaadanay markii hore, wasiir, 120 hablood oo khaas uga dhignay kuuliyadda. 120kii hablood maanta way dhigtaan. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe 25ka markaan gaadhno inay soo baxaan, bishiisa toddobaad meelaha bay qalin jebin doonaan. Waxaan kaloo ka dul qaadanay haddana 200 oo dheeraada, markaa waa 320 hablood baa kuugu jira kulliyadda tababarka macallimiinta. Ninkii halkan joogay ee caynaashii hadlayey maamulayaasha soo maray buu ku jiraa, quullaa ka mid ahaa. Aniga markii la igu soo wareejiyey, wasiir, waxaan aada u eegay inaan ragga ka yareeyo. Marka bedel badan baan ku sameeyey kulliyadda xagga ragga. Marka inay walaalahay la fahmaan inaanu xumaan u jeedine, inaan u doonayey in maamulka iyo mas-uuliyaadkaba ay qaataan habluhu, maadaama 320 hablood meesha ay galayaan, dee in loo daayo iyaga ay maamulaan. Qof qofka aqoon qof qof baa jira ragga oo ku dhex jira iminka guddoomi mataa mas-uulka ugu sarreeya ee waxbarashada tababarka macallimiintu waa haween, ku-xigeenku waa haween, manaahijtu waa haween, kulli waa wada haween. Laakiin cidda looga maarmi waayo baa jirta oo aqoon leh oo aan isniri waa laga macallimiintuna waxa weeye macallimiinta aqoonta leh dalka oo dhan ayaa wax ka dhiga. Aad baan kugu dhiirigelina kuuladda inaad aad u ilaaliso ood weliba mataqaanaa gacanta geliso. Dugsiyada farsamada waxaa ka yar macallimiinta. Waxaan rajeynayaa, wasiir, inaad gacanta ku dhigi doonto, inoo ilaalin doonto. Wasiir, waxaa jira ururka macallimiinta. Ururka macallimiinta muddo ayuu gooni joog ahaa. Marka dood dheer oo na dhex martay dabadeed waxaan siiyey oggolaanshihii wasaarad ahaanta inay noqdaan urur jira oo daryeelka macallimiinta ka shaqayn doona mustaqbalka, aada loo ilaaliyo. Kaana aad baan kaaga rajeynayaa. Waxaan kaaga rajeynayaa la taliyaal bay wasaaraddu leedahay, gaar ahaan kuwa xul ah oo lix ah oo mashruuca GP-ga la shaqeeya, aqoontoodu runtii aada u sarreyso. Waxaan kaa rajeynayaa nimanka aqoontoodu darajooyinka PhD bay madaxa la wada gashay dhammaantood, bad khibradoodu sidaas Safiya Jibriil iminka hadlaysay baa ka mid a, oo laga yaabaa inay 30kii sano ugu dambeysay ka shaqeynaysay waxbarasho ka faa'iidaysato. Waxa aan kaloo kugu dardaarayaa, wasiir, guddiga tacliinta sare oo Professor Saleebaan guddoomiye uu yahay, waxay ahaayeen garbaha ugu culus een ku duulo Sacad Cali Shire, Cidna Aadan iyo Jaamacadaha iyo kuwa la socda taladay soo jeediyeen ee ugu qiimaha badnayd ee runtii anna aan ku dhigay waxay ahayd tayeynta waxbarashada, taasi ay soo bandhigeen in imtixaanka sanadkii aan soo dhaafnay aynu ka dhigno mid qishka loo diido ubadka, oo ay dadku kalsooni isku qabaan, oo aynu u kala horraysiino midka dadaalka badan leh aynu abaalmarin siino, ka liitana dee halkaa uu ka baxo, isaguna uu wax soo barto. Runtii go'aankan waan qaadanay, culays badan baa nagaga yimiday. Haddana saa ay tahay waxaan jeclahay, wasiir, inaad sii wado riboodkeedoo dhammaystiranna xafiiska imtixaamaadka ku haya wixii ka soo baxay. Guddiguna waa guddigii taladaba keenay. Aad baan kugu dhiirigelinayaa. Waxaan kaa codsanayaa, wasiir, oo kugu dhiirigelinayaa ilaalinta iskuullada private-ka iyo public-ga in la isku wado. Muddo dheer wasaaradda waxaa ka dhex jiray conflict aada u xoog badan oo lagu ilaalinaya markay wasaaraddu timaado public-ga ay qaadanaysay, private-kana ay riixaysay. Anigu siyaasad waxaan qaatay ah inaan isku wadno, waxbarashana waxbarasho ay tahay, dhammaantoodba aynu gacmaha qabanno, aynu si sharaf leh ku wada hogaaminno. Runtii intaana waxaan kugu dhiirigelinayaa qaabka. Waxaan u mahadnaqayaa walaalayaal dhammaantiinba shaqaalihii karaamada ee sharafta lahaa ila soo shaqeeyey, ila taliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda dugsiyada oo markii aanu imtixaan ka qaadnay isku yar imtixaamanay, imtixaankii form four-ka culays nagu dhex fuulay, haddana aan markii dambe u ogolaanay intii imtixaanka weyday inay mar labaad chance labaad ay helaan oo ay imtixaankii ku galaan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo iskuullada jaamacadaha dalka ay ugu horeeyaan Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Gabiley, Jaamacadda Badda ee Berbera, Jaamacadda Adna iyo Jaamacadda Sanaag oo runtiina garab joogsaday gaar ahaan waxbaridayada. Intaas yar baan ka codsanaynaa waxna taraan. Waxaan si gaarana ugu sii mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa aqoonyahan ka socday oo ugu horreeyay Doctor Mustafa. Runtii waxayna siiyeen ay yidhaahdeen maadada loo yaqaano quality assurance-ka iyo tayada annagaa bixinayna, wasiir halkaa ka fadhiisa adigu. Runtii waana uga mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa sharafta ay samaysay. Dhammaan hay'adihiina la soo shaqeeyee qiimaha badan lahaa ay ka mid yihiin hay'adaha ciidda ka badanee SAFE ay ka mid tahay, s mataqaana UNICEF ka mid tahay, wamaa ilaa dalika, FARA ay ka mid tahay. Dhammaan hay'adahaas waxbarasho oo ku jira sectorka waxbarashada aad baan uga mahadnaqayaa. Inkastoo anigu xaggayga dhaliil meelaha qaarkood aan ku lahaa, dardaarankaana kor u qaaday bay hoos baan ugu sheegay wasiirka, oo ah inay ma taqaannaa wixiina loogu talagalay sida uu yahay ay u wadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelinayaa. Mudane wasiir, waxa aan anoo u mahadnaqaya ciddii ii igmatay, waxaan rajeynayaa inay soo ducaysaan dhammaantiinba oo aad runtii dee mustaqbal baan dhisaynaa cusub. Ma yihiin nin intuu iminka boodo markaaba microphone mucaarad qaadanayo oo la ordaya. Waxaan ahay professionist, nin waxaan ahay aqoon-yahana. Dalabaadkii ugu horreeyey way iga yimaadeenba jaamacadaha qaarkood oo yidhi kaalay oo waxnala qabo. Dhakhtarna waanahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan professionkaygii sidaa saaxiibkay Cumar Jaamac oo kale. Cumar Jaamac baa waa macalinkaygii siyaasadda oo runtii waa ninka i fahamsiiyey siyaasaddu waxay tahay. Marka Cumar baa kaftami jirno. Marka dabeedna berigii Udub laga helay, Udub aad u xoog badan buu ahaa, ayuu wuxuu sameeyey hay'ad buu furtay oo hay'ad buu ka shaqeeyeyba. Cumarba waa la waayeyba, nimankii kale qaylo iyo mikrofoonnay wada qaateen oo meelahaasay fadhiyi jireen. Marka anna waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inaan shaqooyinkaygii aqoontan lahaa aan ku laabto. Wixii layga baahdo walaalnimada wasaaraddana diyaar baan u ahay, wasiir, inaan ku garab joogsado. Kolley intaas ku soo ducayno qalbisamaan. Waxaan jeclahay markaan shirka dhammaysanana inaad saxeexii iyo warqadihii iyo documentkii xafiiska isla tegno dhammaanteenba. Agaasimo waaxeedka iyo guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka intii joogtana caawa cashaynu ku leenahay hoteelka loo yaqaano Baraar isku iman doonaa si aynu wasiirka iyo wasiir dowlaha u baranno. Dabadeedna anna halkaa anoo nabadgelyo qaba gurigaygii aan ku hoydo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.